الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan geli doonaa muxaadaradeenii saddexaad ee maanta oo sabti ah. Mahad subxaana wa tacaala ayaa iskale noo fududeeyey, na soo gaarsiiyey muxaadaradii ugu dambeysay maanta. Muxaadarooyinkeenu insha Allah waxay noo socon doonaa ilaa berito. Muxaadaradii ugu dambeysay maanta aan ugu talagalnay walaalaha ayaa hadda bixi doonta. Muxaadarkan insha Allah wuxuu noqon doonaa sheekheena Sheekh Siciid Aadan oo nooga yimid waddanka London oo marti noo ah. Sheekhu kulligiin insha Allah waa garanaysaan, ciddii ku taxaa musalsalaadka Universal iyo waa sheekhii maaragtay caan ku caanbaxay riyooyinka inuu fasiro. Marka insha Allah waa kuwada faa'iidsanaynaa. Maaragtay sheekheena ayaan kusoo dhaweynayaa. Sheekh, falyatafadal mashkuura mahjuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن اتبع طريقته واستنى بسنته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaanka bacd, in sha Allahu tacaala waxaynu ka hadli doonnaa mowduuc walaaluhu ay iga dalbadeen. Kolley horena waa u maqasheen baa laga yaabaa, culimo fara badan baa dhici karaysa inay ka hadleen. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo qofka bani aadamka adduunyadana uu u baahan yahay, aakhirana uu uga baahan yahay. Arrinta taasoo ku saabsan liibaanta, inuu qofku liibaano, inuu qofku barwaaqaysto, inuu qofku sacaado helo, waa arrin qof walow adduunyada tan joogaaba uu baarayo. Dariiqa haddaad marto oo dadka weydiiso, maxaa u baahan tihiin, maxaa idinka dhiman, maxaa daydayaysaan, waxay ku odhanayaan waxaanu jecelnahay inaanu liibaanno, adduunya iyo aakhiraba inaanu liibaanno ayaanu doonaynaa. Liibaantaasi waa arrin dadkoo dhami ay ka midaysan yihiin, kala caqiide ha noqdaan, kala diin ha noqdaan, caqligooda iyo mabaadi'doodu ha kala gadisnaadaan, laakiin waa arrin dhammaantoodba ay heshiis ku yihiin. Liibaantuna wax la miisaami karo oo ama kilomitr lagu miisaami karo ama sentimitir lagu miisaami karo ma aha. Liibaantu wax dahab iyo xoola lagu miisaami karo ama lagu bedelan karo ama la siisan karo ma aha. Haddii la iibsan kari lahaa oo qofku liibaanta iyo sacaadada iyo happiness-ka uu heli lahaa, hadduu supermarket taga hadduu iibsan kari lahaa, supermarketka iyo dukaanka uu ka soo gadan kari lahaa, qof waliba muu heli kareen. Qofka Ilaahay xoole siiyey ama mushaharka fiican qaata ama taajir ee xoolo leh ayuunbaa iibsan lahaa. Sidaa aawadeed silcad maaha suuqa taalla oo la kala iibsan karo oo akhniyaagu ay heli karaan, dadka fuqaraagina aanay goyn karayn. Laakiin liibaantu waa silcad qaali ah oo rabbaani ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay ka bixiya, dariiq loo marana uu jiro. Dadkii inaga horreeyey iyo dadka mujtamacooda aynu ku nool nahayba liibaan bay daydayayaan, sacaaday daydayayaan, laakiin intooda badani dariiqii loo mari lahaa may marine, dariiqyo kale oo ka gedisan ayay liibaanta ka daydayeen. Qolaba sacaado siday u heshiyo liibaan siday u hesho waxay moodaysaa ama waxay u maraysaa dariiq. Qolada ugu horreysa waxay yidhaahdeen liibaanta la sheegayaaba waa qofku inuu xoolo yeesho, inuu qofku taajir noqdo, u xoolo yeesho, dahab walfida iyo maaragtay macaadinta famiinka ah iyo xoolo accountka ka buuxa inuu qofku helo ayaa liibaan lagu helayaa. Qoladaa waxaynu ugu jawaabaynaa xooluhu waa daruuri, maalkuna waa daruuri. Masaajidkaasaynu maanta joogno haddaan xoolo lahaynin dan lama iibiyeen. Masaajidada kale aynu doonayno inaanu iibinno haddaan xoolo aan lahaynin la iibin kari maayo. Marka xooluhu waa wax muhiim ah, Laakiin goormuu xooluhu liibaanta keenaa? Ninkii Qaaruun la odhan jiray Ilaahay xooluu siiyey, haddana ma liibaan buu helay? Muu helin. Qaaruun nin reer Bani Israa'iila buu ahaa. Qolooyinka mufasiriintii bari waxay sheegayaan inay ilmaadeen ruma ahaayeen Nebi Muuse calayhi salaam. Laakiin xoolaha Ilaahay dartii ma u isticmaalay? Nebi Muuse ma u gargaaray? Jawaabtu waa maya. Xoolaha wuxuu yidhi, xoolaha waan helay, sharaf iyo cisi iyo maamuusaan lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taajirigaga dhigay, xoolahanaan ku helay. Ama wuxuu yidhiba xoolahan raganimo iyo xoog ayaan ku helay. Innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii buu yidhi, aqoon iyo maskax fog ayaan xoolaha kan ku helay. Natiijadiisi maxay noqotay? Inuu liibaano iska daaye. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gebigiisaba uu gembiyey oo dhulka inta laga qaaday cirka inta la geeyey ayaa khasfi lagu sameeyey, walciyaadu billaah. Qolooyin reer Bani Israa'iil ah ama qowmka Qaaruun ahaa qayb ka mid ah waa la murmay. Qolooyin baa waxay yidhaahdeen markuu dariiqa soo maray isagoo xaashadii daba socoto oo dharkii ugu qaalisanaa xidhan, yaa layta lana, yaa layta lana mila maa utiya Qaaruun, alla fiicnaan lahayde xoolahan Ilaahay Qaaruun siiyey haddaanu heli lahayn. Qolooyinkii kale alla ka cabsanayey ee aakhiradooda ka shaqaynayey ayaa caddeeyey inaan xoolahani aan waxba sheegayn. Dabeetna khasfigii baa ku dhacay. Dad badanoo waqtigan mucaasirkaa ayaa Ilahay subxana wa tacala xoole siiyey. Xoolihii maxay ku faleen? Tujaarta adduunka kala wadaad aragtaan, ee dukaanadaad aragtay iska leh, ee dayuuradahaad aragteen iska leh, ee maraakiibta aad aragteen iska leh, waaba dee gaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala mabay weligood may rumayn. Markaa raje ay kuwaasi leeyihiin ma jirto. Xooluhu markaa walaalayaal keligii liibaan ma keeno, keligii sacaado ma keeno. Gruubka labaad ee ku xiga gruubkaa hore waa gruubka yidhaahdaa waxaa lagu helaa liibaanta qofku inuu caan noqdo oo dadkao dham ay bartaan oo faraha lagu fiiqo, ama ha heeso, ama kubad ha ciyaaro, ama actar ha noqdo, ama wax uu doono ha noqdee, faraha lagu fiiqo. Taasaa liibaanta lagu helayaa. Qofku saciid buu noqonayaa oo habi buu dareemayaa oo liibaan buu qofka kaasi helayaa. Waxaynu leenahay sacaadadu ama liibaantu fanka maaha ee kharaa'ista iyo dadka bani aadamka dareenkooda ku ciyaaraya, zinadana bariidka u ah, waraaqaha u qaadaya, quluubta fitnaynaya, Ilaahayna subxaana wa tacala uu kitaabkiisa ku taxriimiyey ma aha. Marka in qofka la barto oo faraha lagu fiiqaa marnaba sacaado iyo liibaan iyo baraare keeni mayso. Xoolihii waxaynu nidhi liibaan ma keenayo. Xoolihii waynu ka wareegnayo inuu qofku caan noqdo keligii liibaan ma keenaya baynu nidhi. Ta saddexaad aynu u wareegaynaa waa jagooyinka, mansibka, jaaha, jagada ama maaragtay shaqada in qofka bani aadamka uu magac ku yeelan karo. Waxaynu ognahay jagada ama mansibku asbaabta sacaadada ayay ka mid tahay, laakiin goormay jagada ama mansibkaad haysataa ay asbaabta sacaadada ka mid tahay? Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsato, aad cadaalad farto oo dulmiga iska ilaaliso, markaasaa jagada iyo mansibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo darajada uu ku siiyey markaasay qiimo leedahay. Nebiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam ee Saxiix Muslim ku sugan, baabulimaara, ninkii Abudar la odhan jiray oo nin qalbi jilicsan ahaa ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, Nebi Allow, innii uriidu limaara, inaan amiir noqdaan doonayaa, markaa gobollada iyo magaalooyinka amiir iiga dhig mid ka mid ah. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Abaa Dar, Abaa Darow, innaha amaana, waa xilkan laysi siinayaa waa ammaano, wa yowma alqiyaamati khizyun wanadaama, maalinta qiyaamadana hoog iyo ba iyo nadaamo wax loo yaqaano ayaa qofka kaa u sugnaada, ilaa man akhadaha bixaqiha, qofkii xaqeeda ka soo baxa ee cadaaladda la yimaada mooyaane.
Marka qofku inuu madax noqdo ama madaxweyne noqdo ama uu prime minister noqdo, uu u dagaalamo ama wasiir u dagaalamo ama xildhibaan u dagaalamo ama guddoomiye u dagaalamo, wax allaali waxay faa'iido leedahay ma jirto markay qayaxan tahay sidaa tahay. Liibaan adduunyo iyo to aakhiro qofka bani aadamka ku heli maayo ilaa iyo asbaabaha aynu sheegi doonno oo ay la socdaan keligeedoo qaawan, laakiin wax allaali waxay u taraysaa qofka ma jirto. Cumar ibn Khataab, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ayaa waxaa laga soo warinayaa, uu Cuthmaan ibn Cafaan ka soo warinayaa, in maalin cadceeddu ay kulushahay oo salaaddii duhur barqadii aanay gaadhin in yar ka hor inuu arkay ninkii Cumar oo ordaya. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, maxaa xilligan kulul ku soo saaray? Haddaad xaajo leedahay annaga ku qaban lahayn." Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Yaa Cuthmaan, ina baciiran min ibli sadaqati qad nad wa inii akhsha calayhi adayaac fausal canhu yowma alqiyaama." Wuxuu yidhi: "Cuthmaanow, yacni awrtii sadaqada ka mid ah ayaa lumay oo baxsaday oo xeradii ka baxsaday. Waxaan ka baqayaa inuu lumo oo sidaa lagu waayo oo maalinta qiyaamaha aniga la weydiiyo, oo maalinta qiyaamaha aniga la weydiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii." Ninkii Abubakar radia Allahu tacaala canhu, kitaabka Rawdat Almuxibiin ayaa wuxuu ka sheekaynaya ninka kitaabkaa qoray, wuxuu yidhi: Abubakar maalin walba salaada duhur kadib suqduudyada ama wadooyinka yaryar ee Madiina mid ka mid ah ayuu mari jiray. Dabeetana Cumar ibn Khataab ayaa arkay maalin walba Abubakar oo dariiqaa maraya. Dabeetana wuxuu is yidhi: "Bal Abubakar meeshan uu tago ee uu dadka ka qariyo aanu sheegin, bal dabagal." Wuu dabagalay Abubakar radia Allahu tacala canhu. Abubakar cushad yar, aqal yaroo sandaqada oo dad masaakiini ay galaan oo dan yar ayuu galay. Cumar baa isqariyey, wuxuu isku qariyey geed weynoo meesha ku yaallay agtiisa ayuu Cumar isku qariyey. Abubakar baa galay, xoogay joogay saacado, uu soo baxay. Cumar markuu arkay Abubakar oo ka baxay sandaqadii ama aqalkii ayuu ka dabagalay. Cumar Abubakarna uu iska tegey. Dabeetana wuxuu la kulmay islaan duqa oo da'ah oo cajuusada oo indhala. Wuxuu ku yidhi Cumar: "Xaajiyaday, waxaan ku weydiinayaa, ninkii kuu soo galay iminka goo dhoweyd ee xoogee kula joogay ee kaa baxay ma garanaysaa?" Cumar wuu garanaya inuu Abubakar yahay, laakiin islaantuu weydiinaya. Islaantu waxay tihi: "Ninkan garan maayo, laakiin maalin walba salaada duhur kadib ninkaasi wuu noo yimaadaa, fayasnacu طacaamana, cuntaduu ii kariyaa, wayaknusu baytana, aqalkuu noo fiiqaa ama noo xaadhaa uu noo nadiifiyaa, wayasnacu طacaamana, cuntadana wuu noo kariyaa, wayaxlibu shiyaahana." Maxay ahayd? Wixii aanu u baahan nahay ee la lisayo riyooyinkuu noo lisaa, ridaydaasuu ii lisaa, bay tiri. Fabakaa Cumar. Cumar baa ooyey. Cumar baa ooyey. Wuxuu yidhi: "Atcabta alkhulafaa'a bacdaka ya Abaa Bakr." Abubakarow, raggii kugu xigay kaa dambeeyey yacni khatar baad gelisay, maxaa yeelay cadaaladdan aad la timid nin kaa dambeeya oo la iman karayaa ma jirto. Jagada iyo mansibku markaasuu faa'iido leeyahay, markaad ka warhaysid qofkaad mas-uulka ka tahay, markaad responsibilityga iyo mas-uuliyaadka iyo raciyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku raaciyey markaad ka soo baxda xaqeeda, markaasay qiimo yeelanaysaa. Laakiin inaad dadka ku dul socoto ood ummadda sallaan ka dhigato ilaa iyo intaad jagadaad doonaysid aad gaadhid, maalinta aad gaadhidna dana adiga ku khaasa oo shakhsiya oo akawnadaada gudaha iyo dabadaba aad ku buuxisid, ummaddii ku dooratay ama ummaddii aad xilka u haysay inaad wax u qaban weydo, wax weeyaan waa arrin laysaga daba iman doono, waa arrin laysaga daba iman doono oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof allaaliya qofka talada arrimaha ku dhaqaaqa waa arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada tanna uu kala xisaabtamayo oo nolol xun uu gelinayo. Dad badan oo madaxa oo dadka dulmay ama manaasib aanay xaq u lahayn qaatay, kuwo hore iyo kuwa iminka joogaba, caruuraha ka xanuunsanaya, ibtilaa'ooyin baa ku dhacay, reerkoodii ayaa la isfuray. Yacni waxa haddaad dib ugu noqoto in badanoo dulmi la timid, guryahoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhex geliyey. Liibaan markaa qofkaasi adduunya kuma helin, aakhirana xoolihii uu qaatay, dadkii uu dulmay, dhibaatooyinkii uu galay, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kala xisaabtamaya. Fi saxiixayn min xadiid Macqal bni Yasaar radi Allahu tacala canhu inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: qof allaali qofkii raciye la raaciyo Ee dhinta maalinta qiyaamaha isagoo raciyaddaa la raaciyey khiyaameeyey, ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Wax kale maaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xaaraantinimaynayaa jannada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraantinimaynaya. Xoolihii baynu nidhi keligiis liibaan lagama helo. Inuu qofku caan noqdo baynu nidhi keligeed xoolo sacaadiyo liibaan lagama helo. Jagadii iyo mansibkii baynu nidhi keligii wax allaale wax lagu heli karaa ma jiro. Ayib, gruubka afraad waxay yidhaahdeen sacaadada walle waxaa laga helaa qofka inay awlaad u yeesho, awlaad iyo duriyad iyo faamili ballaaran, inuu saddex afar dumar intuu guursado mid waliba 10 carruur u dhasho, tiim kubadeed, dhowr tiimoo kubadeed ayaa liibaanta iyo sacaadada lagu helaya. Taana waxaynu leenahay awlaaddu waa nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ugu waaweyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa kariimka ah wuxuu inoogu sheegay: almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati addunya. Maalka, xoolaha iyo banuun, awlaadda waa quruxda adduunyada ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Goormay laakiin qurux yihiin? Ma markay fasahaad la yimaadaan, ay xumaan la yimaadaan, ay jeelasha galaan? Ma markay zinada biloobaan? Ma markay khamriga cabbaan? Ma markay daroogada isticmaalaan? Laa billaah, waa markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaan ee ahlulmasaajidi waljumci waljamacaat ay noqdaan awlaad si fiican loo koriyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wanaag ku barbaariyey. Markaasay awlaaddu noqonayaan sabab weyn oo ka mid ah asbaabta liibaanta. Walidaalika waalidka ilmihiisu ilmo wanaagsan Ilaahay uga dhigo, dee wax weeyaan habi buu ku jiraa, liibaan buu ku jiraa, habeenkii mabsuud buu ku seexanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihiisina masaajidka joogo, isagana inuu gurigiiska joogo, liibaan iyo naxariis ayaa uu ku jiraa. Laakiin ilmaha inxiraaf ku dhacay, aabbihii waxbayn hoos buu ooyayaa, oo hooyadii oo hoos bay u ooyeysaa, oo liibaan iyo sacaado iyo happiness baad sheegaysaaye, hami iyo qami iyo murugo ayaa qofkaasi helaya. Walidaalika maxaa dadkaa lagu yidhaahdaa? Culimmadu ay yidhahdaan sadaqada badsada, ceelasha qoda, masaajidada ku darsada, idinkoo u niyeynaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddiinna awlaad khayr qabta uu ka dhigo. Sadaqada la bixinayo haddaad u niyeysatid laba arrimood oo keliya, in qofkaa xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ku siiyo ama ilmahaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu hanuuniyo, intaasaaba kugu filan uu Ilaahay ka aqbalo subxaanahu wabixamdih. Labada waalid hadday jacaylka awlaadda ka horraysiiyaan jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan wax allaaliya waxa Ilaahay agtiisa ku leeyihiin ma jirto. Awlaaddana Ilahay uma barakaynayo, adduun iyo aakhirana liibaan iyo sacaadatoona qofka kaasi heli maayo. Ilaahay jala wacala kitaabkiisa wuxuu inoo sheegay: waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaa ogaataan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala in awlaaddiinna iyo xoolihiinna labaduba ay fitna yihiin. Ilaahay wuxuu aayaddii kale kitaabkiisa ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, ina min aswaajikum wa awlaadikum maxay caduwun lakum faxdaruuhum. Qaybbaa cadow idin ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Waxa weeyaan qisaa jirta, nin baa reer miyi buu ahaa. Miyi isagoo jooga baa magaaladii ama tuuladii buu usoo dhaadhacay. Tuuladii markuu usoo dhaadhacay baa muxaadaradeennan oo kale ayuu la kulmay, isagoo miyi ka yimid, muxaadaratan oo kale ah oo masaajid sheekh xoogay ku akhriyayo ayuu la kulmay. Waxay qisadaasi waxay caddaynaysaa, hadday la socotaan, in awlaadda iyo aswaajtu labaduba qofka baniaadamka ay cadow yihiin ayaan sheekada ku keenay. Soo taa kamaynaan hadlayn, waa la socotaan soo maaha? Waxaynu ka hadlaynaa arrintii afraad ee ahayd awlaadda iyo duriyaddu, yacni marka qofku uu helo ma liibaanayaa adduunyo mise maya? Odaygii baa miyi buu ka yimid, uu soo galay, xalqad buu fadhiistay, sheekhii baa wuxuu fasirayay u akhriyayey labadan aayadood: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum waawlaad ina yaa ayuha alladii waclamuu anama amwaalukum waawlaadukum fitna. Waxaa ogaataan awlaaddiinna iyo caruurtiinna waa fitna, iyo dumarkiina xaasaska iyo awlaaddiinu waa cadow bay leeyihiin. Aayaddii buu labadii aayadood buu la yaabay, oo maxaaskayga cadowgay ah oo macruurtayda cadow ah. Markuu danihiisii ka dhammaystay tuuladii ayuu ku noqday miyigiisii, halkii reerku u joogeen. Wuxuu soo galay xaas laba dumaruu qabay, min weynadii tii weyneed labada ayuu u yimid. Wuxuu yidhi way wuu iska gariiriyey sidii qoftii xanuunsanaya oo qandhahaysa buu iska dhigay. Wuxuu yidhi: waan dhimanayaa, inaan dardaarmaan doonayaa, halkaa ii gogol. Waxay u gogoshay halkii ardaagii maaragtay xaafadda agteeda ahayd, adu deyrkii guriga dhexdiisii ayay halkaa ii gogol buu yidhi. Halkii bay u gogoshay. Bustanay soo saar buu yidhi. Bustihii bay saartay. Wuxuu iska dhigay qof xumadaysan oo maaragtay qandhahayso. Waan dhimanayaa, naftii baa iga baxaysa, nin weyn wadkii u yaqaanaa, waana shahaadanayaaye, carruurtii iyo reerkii isugu ka yeedh buu yidhi.
Sheekada waa la socotaan, soo maaha? Caruurtii baa loogu yeedhay, carruurtiisii baa loogu yeedhay, xaaskiisii minyarada ahaydna waa lasoo qasbay. Gurigaa naagtaa geli maayo bay tiri, haddana waa lasoo qasbay, waa la keenay. Odaygii baa dhimanaya baa la yidhi. Iyadoo xitaa uu dhimanayo ayay maaragtay hinaasiyihii u jiraa dumarka dhexdoodii, waana sunna kowniya Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay. Ayib, carruurtii baa timid, gabadhiina way timid. Wuxuu yidhi: "Waan dhimanayaa." Marka hore uu istaday, wuxuu iska dhigay dee qof khalaas sii socda. Wuxuu yidhi: "Waan sii socdaa, waan idinla dardaarmayaa. Dardaaran saddex arrimood baan ku dardaarmayaa," buu yidhi. "Saddexdaa arrimood ayaan ku dardaarmayaa, naftiina way iga baxaysaa, waydinkaa." Saddexda arrimood wuxuu yidhi, ta ugu horraysaa, saddexda arrimood aan ku dardaarmaya waxaa ugu horraysa buu yidhi, ma la socotaan? Waaye, ta ugu horraysa wuxuu yidhi: "Waxaan ku dardaarmayaa in bartaa aan jiifo laygu aaso, xabaalo kale ay geynina," buu yidhi. "Bartaa igu aasa, bartaas iminkaan ku dhimanayo qoda, igu aasa. Ta labaad, xoolahayga intaa iyo intaa iyo intaa sadaqa u bixiya, oo intaana masaajid baan ugu talagalay ha lagu dhiso, intaana ceelka ha lagu qoro, intaana agoonta ha la siiyo." Xoolihiisii wintiisii badnayd qaybiyey, intaasoo hadhana qaybsada. Soo laba arrimood ma aha? Ta saddexaad wuxuu yidhi: "Islaantan weyn waxba igama geline, xaaska tayar dabaday yaanay guursanin, dabaday xaaska yar yaanay guursanin," buu yidhi. Saddexdaa arrimood baan dardaaran ka tegey. Waaya, dabeetna wuxuu iska dhigay qof shahaadanaya, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu muxamadan rasuulullah. Qab busay buu isi saaray. Waxay yidhahdeen reerkii: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Odaygii wuu go'ay. Miyuu go'ay mise muu go'in? Ya, muu go'in. Waaye, laakiin wuxuu iyaga ka dhaadhicin inuu dhintay. Halkii baa la carcaray, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Halkii baa carruurtii yara oo oyday. Dabeetana inamadii baa waxay yidhaahdeen: "Adeeradeena loo yeedho, dee dardaarankaa markaas aynu ugu dhaqaaqno, hawsha ha la galo." Odayaashii baa loo yeedhay. Odayaashii adeeradii baa yimid. Waxay yidhaahdeen: "Allah u naxariistay Xaaji Hebel, ma go'ay?" Ha, Allah, waa la sugayey, taa waa la sugayaaye, waa xaqe. Wax dardaarana miyuu ka tegey? Haa bay yidhahdeen, saddex arrimood buu ka tegey. Saddexdii arrimood maxaa ugu horreysa bay yidhahdeen adeeradii baa le, ma la socotaan? Waa la taagay, reerka waa taagan yihin. Waxay yidhahdeen wuxuu ku dardaarmay ta ugu horreysa in bartan lagu aaso. Bartan aynu ku aasaynaa bay yidhaahdeen. Gabadhii ama xaaskii koowaad ee guriga iska lahayd ayaa tiri: "See lagu aasaa? Xagga ku aasaysaan?" Waar qurunkiisa iyo urtiisa waa meyda urtiisa, aniga guriga xabaalaha iga dhexaasine, ordu xabaalaha islaamka ku aasa, ordu xabaalaha islaamka ku aasa. Tii ugu horreysay way diiday, la socda, way diiday. Laguma aasay bay tiri, bartan xabaalaha islaamka geeya, aniga guriga igu dhexaasine. Muxuu kale ku dardaarmay baa la yidhi. Waxay yidhahdeen wuxuu labaadee ku dardaarmay xoolaha intaana masaajidka ku dara oo ku dhisa, intaana ceelkaa ku qoda, intaana cankaa sidaa ku sameeya. Caruurtiisii baa xabad la soo baxay. Wallahi inaan shilin la bixinayn bay yidhahdeen. Xoolahani waa xoolaha iyagii, aabbaha wuu dhintay, xoolahan annagaa ku guursanaynaa, geelana dumar baan ku doonaynaa, annagaa xoolaha ku guursanaynaa. Waa arrintii labaad, soo maaha? Taana sumay diidin. Tii saddexaad baa soo hadhay. Maxaa kale lagu dardaarmay bay yidhahdeen adeeradii. Waxay yidhahdeen waxaa lagu dardaarmay minyaradii heblaayo halkan ay taagantay iyadu inaan guursan. Markii hore oo yar khajishay oo yar aamustay, markii dambe tiri: "Guursanna oo isagaa dhintay, maanaa dhintay," bay tiri. "Isagaa dhintaye, maanaa dhintay." Horta markiiba odaygu iska qaaday bustihii. Halkaa waxaa uga caddaatay waclamuu anama awlaadukum awlaadukum amwaalukum fitna iyo ina min azwaajikum waawlaadikum caduwun lakum faxdaruuhum. Awlaaddii u diiday in xoolahaa sadaqada uu ka bixiyo waxa weeyaan cadow bay u yihiin. Walidaalika qofku markuu islaamku markay isu yimaadaan sadaqa isweydiistaan, waxaa waajib qof walba ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii in qof walba jeebadda gacanta geliyo, oo weliba qof waliba yani uu ku dadaalo intuu bixin karayo in ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bixiyo, waayo wax aakhiradaada ku tegaya. Waayahay, waynu ka baxnay taa. Imse arrimood baynu sheegno liibaanta ku saabsan? Imsaanu sheegnay? Afar. Ta ugu horreysa maxay ahayd? Xoolaha. Ta labaadna qofku caan inuu noqdo. Ta saddexaadna jagada. Ta afaraadna awlaadda, soo maaha? Intuu shanaad bay ku dareen. Waxay yidhahdeen liibaanta iyo sacaadada iyo habigu waa qofku inuu dalalkan reer galbeedka cagta soo saaro. Number 5. Marba qofku hadduu reer galbeed yimid, Yurub yimid, Australia tegey, North America, Maraykan iyo Kanada galay, waxba kama dhinna, finish. Taa maynu aqbalaynaa? Waynu joognaaye. Ma dhaba? Ma aha xaqiiqa, dhabna ma aha. Waan farxayo, shaahinu aniga isoo waday baan moodaya. Waaye walaalayaal, qarbiga waa ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba arrimood buu inaga abuuray. Ilaahay wuxuu inaga abuuray jidhkan, soo maaha? Jidhkan aad arkaysaan ayaa Ilahay inaga abuuray. Talabaadu Ilahay inaga abuuray maxay tahay?
Maxay tahay talabaad? Ya ruuxda. Baaraka Allahu fiik. Qofku waa labadaa shay, qofku waa jirka iyo ruuxda. Yasaluunaka can iruux, qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi illa qaliila. Ruuxda Ilahay baa og. Walidaalika qofku markuu dhinto ruuxdiisii baa baxdo, inagoon arkayn. Laakiin inagu maxaynu aasnaa? Ma ruuxdaynu aasnaa? Maxaynu aasnaa? Jidhkaynu aasnaa. Reer galbeedkii markaa maxay sameeyeen? Nafta bani aadamkii laba waxay u baahan tahay in la taqdiyadeeyo, in la fiilgareeyo, soo maaha? Jidhkii muxuu u baahan yahay? Maxay la siiyo? Cunto, quraac iyo qadiyo, cashu u baahan yahay, soo maaha? Soo maaha? Haa mise maya? Ha iga seexanina dee, cashadii may gaadhin weliye, waa shantii. Waxa weeyaan ruuxda bani aadamku, waxaan u jeedaa jidhka bani aadamku wuxuu u baahan yahay inuu wax cuno. Ruuxda bani aadamkuna waxay u baahan tahay waxay ku noolaato, oo ah diinta, oo ah cibaadada, oo ah qur'aan akhriska, oo ah masaajidka, oo ah salaada. Waxaasoo minan bay ruuxduna u baahan tahay. Reer galbeedkii markaa bani aadamka waxay ka dhargiyeen tii jidhka, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu fitamiin liqo, inuu jiimka tago, exercise ciyaaro, inuu lugeeyo, waxaasay ka shaqeeyeen, soo maaha? Laakiin ruuxdiiba cabaadaysa, ooyeysa. Dadka maanta waddanka la degan tihiin, jidhkooda iyo waxay u baahan yahay niidka jidhku wuxuu u baahan yahay waa oran weeyaan. Laakiin ruuxda bani aadamka ku jirtaa way gaajoonaysaa, wax allaaliya waxay haysataa ma jirto. Marba haddaanay shareecadii haysan, marba haddaanay diintii Islaamka haysan, marba haddaanay Alla kacabsigii haysan, wax allaaliya waxay haysataa ma jirto. Reer galbeedkii taasay la yimaadeen. Walaalayaal, in qofka bani aadamkii uu Yurub yimaadaa wax allaaliya wax faa'iida ay leedahay ma jirto. Xalayna waan yaro taataabtay. Iminka socdaalkaygana kanaan ku imid, waxaan imid halka waddankan Khamiis baan imid. Salaasadii, 2 cisho Khamiista ka horreysay, waxaan ka imid dalka Maalta la yidhaah. Inaan ka sheekeeyaan xalay waan yaro taataabtay. Dalka Maalta la yidhaahdo ayaan ka imid. Waxaan barnaamij baan ka soo samaynayey Soomaalida tahriibtaa. Tiifiyadeedu ka daawan doontaan barnaamijka, 10 xalqadood buu soconayaa, xalqadu tahay ilaa iyo 45 mirid. Waydun wax idinka yaabiyeed maqli doontaan. Yurub hadday faa'iido leedahay, tahriib hadduu faa'iido leeyahay, nin naxaaskiisii soo cunay, dadwiisa soo cunay, kaadi baa la kala iibsaday. Bal kaadi la kala iibsaday, $100 la kala siisanaya, ka warrama? Koob kaadi ah oo koobkaa shaaha ninkaa sii diiday leeg oo lagu kaajiyay, ka warrama? Oo la qaboojisanayo, dabeetana la cabayo 7 cisho marka wax la cuni waayo, la cabi waayo. Ikhwaani wa akhawaati, dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo tahriibtaa baanu soo maqalnay. Hablihii oo la kufsaday, oo mid waliba Afrikaan ay ku dhashay meesha Maalta, Allaahuma salli calaa sayidina, ilaa man raxim Allah. Habla yidhi toddoba toddoba iyo lix lix nin baanu keligaya aasnay. Hablihii oo gowda laga saaray, inamadii oo la dilay, dad indhaha laga soo saaray, dad yacni wax walba waa lagu soo sameeyey. Rixladoodu waxay ka bilowmatay qaybtooda badan Wajaale. Rixladoodu waxay socotay Etoobiya, waxay socotay Suudaan ilaa saxraageeda. Halkaa waxay ka galeen Libiya. Libiya intaasoo muddo ah magafani la yidhahda baa jira. Magafayaashu way isu dhiidhiibayaan, magafe walba lacag buu qaadanayaa. Magafe kadib dabeetana ta ugu dambaysa wax weeya waa dooni baa la raacayaa. 120 qof baa waxay fuulayaan dooni yaroo gebigeeduba 8 mitir tahay ah, oo intan gebigeeduba leeg ayaa 120 saasaa laysoo hoos fadhiya, saasaa qolo u fadhida, qolo saasay ugu hooseysa, qolo xaggan kale jiiftaa. 7 cisho, 8 cisho, 10 cisho ayaa lagu jiraa. Waxba la cuni maayo, waxba la cabi maayo, kaadidaa la cabayaa. Akramakum Allah. Yacni musiibo garbi iyo galbeed iyo Yurub. Yurub bay yimaadeen, 20,000 oo dollar baa kaga soo baxday. Iyagoo dhibaatooyin fara badan la kulmay ayaa loo qoray bishii min 120 euro, oo layidhi cuntadaadii iyo cabitaankaagii iyo jiifkaagii baa ku jira. Toban toban bay laba laba maqsin ku degan yihiin. Yacni baaba 10-kaa kun ee dollar ee uu soo sarrifay, hadduu lacagta aanu cunin ee uu dhigo meeluu kaydiyo, 20-ka sannadood ee soo socda 10-kii kun ee dollar ma ururin karayo. Khasaare markaa maan ku sugnayn galbeed. Markaa wax allaaliya wax faa'iida uu leeyahay ma jirto. Ta labaad, waddamada reer galbeedka xanuuno fara badan baa inoogu nimid aan waddamadeena lahaan jirin. Markaynu waddankii joognay, ma stress baynu maqli jirnay? Ma depression baynu maqli jirnay? Maynaa maqli jirin. Qof waa shay xabad xabad waalata, dharku iska saari jiro, meelahaas u carari jiray bas. Laakiin dad wada ooyaya oo depression qaba oo stress qaba oo dhadhankii adduunyada dhadhankeedii aan haysanin, oo qalbigii wadnuhu xoog u dhaqaaqayo, oo mar walba inay dembi galeen, inay dembiilayaal, inay dembiilayaal ay dembi dad dembi galay ay yihiin ay mar walba dareemaan, inay mar walba ka fekeraan inay isdilaan, inay nafta iska qaadaan, inay madax xanuun ku dhaco, in jidhka oo dhammi xanuunayo naft. Ma waxaad aragtay ummad jidh wada juucjuucsan? Yurub waxaa yaalla juucjuuc, rag iyo dumarba waraysta, waa la juucjuucsanyey. Xanuun meel allaaliya meeluu ka socdo rabbaaniya oonad garanayn Ayaa dadkii wada haysta, ilaa tobankiiba sideed haysta, ilaa man raxima Allahu subxaanahu wa tacaala. Yurubiyanka dadkan aynu la degannahay oo weliba dad dalkani ka mid kuwa ugu sarreeya uu yahay, waxaa la isku dayey markay dadku isdileen oo ay naftii iska qaadeen oo suicide, af carbeed kale intixaar baa la dhahdaa, ay sameeyeen, ayaa waxaa la yidhi haynu qaanuun u samayno, meelo dadka nafta lagaga qaado aynu samaynaynaa. Dadku applicationna si loo yareeyo numberka dadka, applicationna ha laga buuxbuuxiyo doonaya inay isdilaan, applicationka ha la approve gareeyo, waqti ha loo sameeyo, queuega ha la galo. Waxay ogaadeen dadkii isdilayey afarlaabkeed baa queugii soo qabsaday oo application. Iyagu marka hore waxay islahaayeen hoos u dhiga dadkan isdilaya, isdildilaya ama kiniinka laqaya, nafta iska qaadaya, hoos ha loo dhigo, ha la nidaamiyo. Dalka Switzerland waa garan oo ogtihiin, waxaa jira meelo fara badan oo loogu talagalay dadku inay isku dilaan. Ingiriiska laga tegayaa, Jarmalka laga tegayaa, meel walbaa laga tegayaa, waa reerka la macasalaameynaya, xoolihii baa la qaybinayaa, qofku wuu dhoofaya, tigir buu goosanayaa, Switzerland buu ka degayaa, Lausanne ama Janeefa ama meelaha, si uu isu dilo uu meeshaa u tago. Saasaa nafta halkaasa nafta dadku sii kaxaysanaya, video baa laga duubaya ilaa iyo inta nafta laga qaadayo. Nasal alcaafiya. Iimaan ma jiro, Allah ka cabsi ma jiro, iimaan bilqadaa walqadar ma jiro. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Dad baa liibaanta waxay u arkaan in Ilaahay subxana wa tacala caafimaad siiyo, oonay xanuun dareemin, oonay gaajoonin, oonay baahi ku dhicin. Dad baa waxay liibaanta u arkaan inay dadka ka nabad galaan. Dadkii baa musiibo noqday, dadkii baa isu musiibo ah, dadkii baa noqday dad mala xun isula imanaya, dadkii baa noqday dad isu xamanaya, ummaddii baa noqotay ummad is wada xaasidaysa oo waxbay soo ogoleen. Raggii waxbay isuma ogolaa, dumarkii waxbay isuma ogolaa. Soomaali baan ka hadlayaa anugu, xitaa carabka baan hadlayo. Ummaddeennu waxa ay meel u gaari leedahay, waddankii u degi leeyahay, anuu afar sabab baan ka dhigay markaan aada ugu fiirsaday dadkeen, reerkeenna, dadkeenna. Wax afarta sabab waxaa ka mid ah xasadka. Labadii walaalaha ayaa waxbay soo ogolayn, labadii jaarka ahaa waxbay isuma ogola, labadii wadaad ayaa waxbay soo ogolayn, kuwii diinta ku jira baa xitaa waxbay soo ogolayn, ilaa man raxima Allah wa qaliilun maa hum. Xasadkii hadduu ummadda ku farabatana, dee waxa weeye yaakul xasanaat, qofku inaadka xasanaadkiisii buu cunayaa, naartana qofkii wuu ka fogaanayaa, jannadii qofkii wuu ka fogaanayaa, naartiina wuu dhowaanaya, walciyaadu billah. Nasal Allah subxana wa tacala asalaamata walcaafiya. Aan soo kooban, soo ururiyo. Dee balada waxaynu ka sheekaynay liibaantu tan ma aha oo tan ma aha oo tan ma aha. Liibaantu xaggay ku jirtaa? Culamo badan baa sharxay oo sheegay liibaantu halkay ku jirto. Horta liibaanta iyo sacaadada haddii la doonayo, arrinta ugu horreysa laga helayaa waa iimaanka iyo camalka saalixa. Haddii qofku doonayo inuu sacaado helo, uu liibaan helo adduunyada tan iyo aakhiro, waa inuu la yimaadaa iimaan iyo camal saalix. Iimaanka iyo camalka saalixi waa tii Nebi Yuunus calayhi salaam saddex mugdi, saddex mugdi isagoo ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka u aqbalay. Mugdigii kalluunka dhexdiisii iyo mugdigii badda dhexdeedii iyo mugdigii habeenkii, saddexdaa mugdi dhexdood. Wadanuuni id dahaba mugaadiban fadana an lan naqdir calayh fanaadaa fi ulumaat an laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin. Aayaddii kale maxay sheegaysaa? Waina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin falowla annahu kana min musabbixiin lalabitha fi batnihi ila yawmi yubcaثuun fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatna calayhi shajarata min yaqtiin waarsalnaahu ila 100,000 wayziiduun ila akhir alaayaati alkariimaat. Saddexdaa mugdi dhexdood markuu iimaanka la yimid, uu kelmaddii qaaliga ahaydee qof waliba ay tahay inuu tasbiixdiisa ku darsado uu akhriyey laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min alظaalimiin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala liibaantii adduunyo iyo tii aakhiraba Rabbi subxaana wa tacaala u siiyey. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagoo mawjadda saaran ayaa walaalkii waxoogee yaraa baqashaa gashay, ninkii Haaruun la odhan jiray. Muxuu yidhi? Kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala isku xidhay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii qaarka lagu jiray ayaa xoogee baqashaa waxay gashay. Abubakr radia Allahu tacaala canhu wuxuu yidhi, hadday hoos sidaa u eegaan cagaheenna ay arkayaan. Muxuu ugu jawaabay? Laa taxzan, ina Allaha macana. Liibaanta waxaa helay Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam marka isagii oo jeel ku jira oo dhibaataysan oo balanbalsan, muxuu sameeyey? Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala xuskii uu la yimid. Yaa saaxibay sijn markii loola yimid, noo fasir riyadii, muxuu yidhi? Yaa saaxibay sijn arbaabu mutafariquun.
Tawxiidka Ilaahay buu subxaana wa tacala u booday. Mu odhanin ama axadukum fayasqi rabbahu khamra, kumuu biloobin ba mufasiriintu ay sheegeen, aayadduna ay sheegaysaa siyaaqeedu, laakiin wuxuu ku biloobay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu xasuusiyey. Iimaan, sacaado iyo liibaan waxaa helay Axmed Ibnu Xanbal. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa helay, ee la karbaashay, ee shaabuug lala dhacay, ee lagu yidhi Qur-aanku waa makhluuq, qowlkii Muctasilada akhri, Ma'muun iyo Muctasim iyo raggii ay ku yidhaahdeen, waa kii ka diiday. Baaraka Allahu fiik. Waa kii ka diiday ee arrinta ta aqbali waayey. Ninkii karbaashay ee Muctasim la odhan jirayna maalintii geeridiisii noqotay waa uu iska ooyey, oo wuxuu gartay khaladaadkii ugu waaweynaa noloshiisa galay inay ka mid ahayd Imaam Axmed Ibnu Xanbal dhibaatada u geystay. Dabeetana kelmadiisii caanka ahayd buu sheegay. Muxuu yidhi? Yaa man laa yazuulu mulku. Baaraka Allah. Adeer, waan kula kaftamaya shaah macbi, waa ninkaa shaahay soo celi. Baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeey. Ma cabdi maayaan. Baaraka Allahu fiik. Markii hore ka ahayde waa u ducayna insha Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye. Ayib, sacaadadu markaa waxa weeyaan, walaalayaal, adduunyana waa camalka saalix iyo iimaanka. Culamadu bari waxay yidhahdeen sacaadada waxaa lagu helaa alistiqaamatu calaa manhaj illah, iyadoo lagu toosnaado manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu iyo aayadihii kale. In qofka bani aadamkii qadaa walqadarka uu aamino, uu rumeeyo, hadday wax ku dhacaan uu ogaadaa innahu biqadar Illahi subxaanahu wa tacaala, maxay igu dhacday iyo it's not fair iyo why me iyo waxyaalaha maaragtay reer galbeedku ay akhriyaan, qofka bani aadamkii kadalika inuu iska ilaaliyo. Ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi raximahullah, ninkii garanaya unbaa garanaya, waa Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Allah u naxariistee, sheekhiisii. Kitaab yar buu qoray oo weyneyn inta leeg. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Alwasaa'il Almufiida fi Alxayaati Asaciida, wadiiqadooyinkii ama wadooyinkii faa'iidada badnaa ee lagu helayey liibaanta iyo nolosha wanaagsan. Sheekhu wuxuu sheegay lix arrimood in lagu helayo liibaanta. Waan idinku dheereeyey, 5 mir baa insha Allah. Lix arrimood buu sheegay qofka liibaanta doonaya inuu la yimaado. Alcamal asaalix buu yidhi kow. Waan idin weydiinaya qayba. Alcamal asaalix, man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofka camalka saalixa la yimaada, labiyo dhidigkuu doono ha noqdee, waxaanu noolaysiinaynaa nolol wanaagsan buu Ilahay yidhi. Alcamal asaalix waa ta ugu horeysa. Ta labaad, azawjatu asaalixa. Qofku hadduu zawjad saalixa helo, liibaantii adduunyuu helay. Isla xaajiyad wanaagsan oo marxabaysiin badan oo Alla ka cabsanaysa subxaanahu wa tacaala, awlaadda si fiican u tarbiyadaynaysa, isagana aan ku kululayn oon ku qaylo badnayn oo aan dhibayn, markuu helo waxa weeye liibaan buu helay. Camalkii saalixaa kow, xaaskii wanaagsanee zawjadda allaba. Ta saddexaad, albeyt alwaasic, qofku inuu guri nafisa oo waasica helo. Nabigu wuxuu yidhi: "Allahuma wasic lii fii daari." Dadka reerka degan guri yaroo kooban oo dayiqa iyo reerka guri xoogee nafisa degan isku liibaan maaha, isku happiness maaha. Imika reer Sweden haddaad tihiin, reer Ingiriis haddaanu nahay, inaad naga habisanaataan bay ahayd. Maxaa yeelay guryihiina waan arko, waa guryo xoogee yaro nafisa. Annagu waxaan ku jirnaa cushadooyin yaryaro intan laan leeg. Marka inay annaga diiqadu nagu badato weeyaan, idinku laakiin xaggaa guryaha waa haysataan. Arrinta afaraad, alkasbu ayib, inuu qofku xalaal quudo, xalaal cun uu noqdo, liibaanta asbaabaheeda ka mid tahay iyo waxyaalaha lagu helo. Ta shanaad waan wada dul marayaa, moogtay mid walba ila sharax badan bay u baahan tahay haddii la dul istaagi karo, waqti baan jirin. Xusnu lkhuluq watawadud linnaas, inuu qofku akhlaaq fiican la yimaado, dadkana uu u fiicnaado ayaa ta shanaada. Ta lixaad, assalaamatu min addayn, qofku inuu deynka ka nabad galo, walisraaf fi nafaqa, inuu qofku musrif noqdo. Wa kaana bayna dalika qawaama, qofku inuu labadaa u dhexeeyo. Walaa tajcal yadaka maqluunata ilaa cunuqik walaa tabsutha kula albast fataqcuda maluuma maxsuura. Marka qofku inuu labadaa uu u dhexeeyo. Waxaan ku soo koobayaa kitaabka Laa Taxzan, Sheekh Caayid Alqarni baa qoray. Kitaab aad u wanaagsan weeyaan, meel walba waan ka sheegaa kitaabka. Qof walbo inaga mid inuu akhristo ayaa fiican. Af Soomaali baa lagu, af Soomaaliya lagu turjumaan u malaynaya, ma lagu turjumay waan u malaynaya. Ingiriis baa lagu turjumay, inta dhowr iyo 30 luqadood baa lagu turjumay, Soomaaliga ma hubo, laakiin qofku dee Ingiriis ama Carabi buu ku akhrisan karayaa. Sheekhu wuxuu sheegay asbaabo fara badan oo liibaanta adduunyo iyo taakhiraba la helo. Waan dul marayaa intii ugu muhiimsanayd. Aliimaan, wuxuu yidhi iimaanku qofka bani aadamkaa murugada ayuu ka kaxeeyaa. Ta labaad wuxuu yidhi qofka hadduu waabariyeysto, cadceeddu inay gabalku inuu dhaco yaanu sugin, hadduu gabalku u dhacana waagu inuu u baryay yaanu sugin. Ta saddexaad wuxuu yidhi dadka cuslad ka sameeyo, dadka ammaanka ugu dadaalo, iskaga dhaqaaqo, isku soo isxidhxidh, ilaa min khayr, wixii khayra mooyaane. Wakun jaliisa beytika, waxaad noqotaa nin gurigiisa waqti ku qaata oo reerkiisa carruurtiisa la fadhiya, mafrash iyo Meel waqti lagu lumiyo iyo meel wax lagu daawado iyo waxaasoo dhan qofku inuu iska ilaaliyo, oo waqti faraaqihiisa iyo waqtiga aanu wax mufiida samaynayn ama aanu shaqo ku maqnayn ama aanu tacliim ku maqnayn, inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa la joogo, marxabaysiiyo ayaa wax walba ka qaalisan. Soomaali haddaynu nahayna taasi aad bay nagu yartay. Makhaayad baa la fadhiisanayaa, fadhi kudirir baa la doonanayaa, meelahaasaa qabowga la istaagtaagayaa. Waxaas guri diiran oo xaas diiran ku dhex joogto oo awlaaddaadii ku hor cararayso haddii Ilahay awlaad ku siiyey, oo cuntadii dabka ku saaran tahay, oo tallaagadii kuu buuxdo, nicmatu min nicam illah. Qof salaad u soo baxaya ama salaad ku sugaya maa sheegin. Arrinta afraad uu sheekhu sheegay wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu kaa nabadgeliyey inaad qof dhagala noqoto, qof aan hadli karayn inaad noqoto, qof indhala inaad noqoto, inaad baras yeelato. Ayaa Ilaahay wuxuu kaa nabadgeliyey buu yidhi inaad TB qaaddo, in kansar kugu dhaco. Ilaahay u mahad celi. Arrinta shanaad, alkitaabu axsanu lasxaab buu yidhi, kutubta in la akhristo. Soomaali haddaynu nahay oral society baynu nahay. Waar maxaa la yidhi? Waxaana la yidhi, ma maqashay? Maxaa yidhi? Waxaa la isweydiinaya war waxaa la yidhi. Cid allaali xitaa cidda tiri Soomaalidu ma sheegto. Hebel wuxuu yidhi lagu odhan maayo maanta caynkaas, meeshaasi, jihadaasi waxaasa sheegtay maqli maysid. Waxaa la yidhi, maxaa la yidhi? Waxaasaa la yidhi. Xitaa yaa yidhi? Wanus alxadiida ilaa ahlihi faina alwathiiqata fii nasihi, taana ma lihin. Ta shanaad, sheekhu wuxuu yidhi almashyu wariyaada, in qofku uu lugeeyo, uu riyaadada iyo exerciseka ciyaaro, uu iska ilaaliyo qofku cajiska iyo kasalka iyo khumuulka, oo qofku iska ilaaliyo shaqo la'aanta iyo waxqabad la'aanta, waxay doonto shaqadu ha noqotee. Sheekhu wuxuu sheegay ta lixaad, kutubta taariikhda akhriya buu yidhi, cajaa'ib fara badan baydu ka faa'iidaysanaysaan. Ta toddobaad, Qur-aanka la noolaada buu yidhi, akhrista, xifdiya, dhegaysta buu yidhi. Ta sideedaad wuxuu yidhi: Ilaahay waxaad uga mahad celisaa nicmada caqliga iyo nicmada diinta iyo nicamka kale uu ku siiyey. Ta kale 10aad wuxuu yidhi: ictani binadaafati thawbik, toobkaagu inuu nadiif ahaado ama surwaalkaagu inuu nadiif noqdo ilaali. Waxasin raa'ixataka, cadarka iyo tiibka iyo waxaa marso, siwaakana isticmaal. Ta 11aad, qofka ku dulma saamax buu yidhi. Waxaan oo dhami waa ruushitadii, waa waxyaalihii qofka bani aadamkii liibaanta uu ku helayey. Wuxuu yidhi: ucfu can man dalamak, qofkii ku dulmaa saamax, qofkii ku xantaa saamax. Wasil man qatacaka, qofkii ku xidhiir gooya adigu xidhiir goynine ka warhay. Ta 12aad, laa xawla walaa quwata ila billaah badso. Ta 13aad, waxaad ku qanacdaa waxyaalaha Ilaahay ku siiyey, sidaad u eg tahay, mawhibada Ilahay ku siiyey, incomeka ku soo gala. Dad baa dadka kale incomekooda eega, imsaad qaadataa, imsaa lagu soo shubaa, imsaad lacagtii. Dadka kale unbuu xoolahooda eegaya, dadka kale unbuu eegayaa waxay qaataan iyo wixii mawhibada Ilaahay siiyey. Dumar baad arkaysa, dumar uun eegaya waxay xidhan yihiin iyo waxay sameeyaan iyo noloshooda. Raggu kadalik. Taana in la iska ilaaliyo oo qof waliba uu ku qanacsanaado waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyey, uu siiyey. Ta ku xigta, xaafid calaa takbiirat alixraam, takbiiradda ixraamka ilaali buu yidhi, iyo adkaarta habeenkii iyo maalintii, adkaarta habeenkii, maqribkii, adkaarta fajrkii ilaali. Ta 15aad, waxaad ilaalisaa buu yidhi inaad had iyo jeer tiraahdo laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Waa ducadii uu ku ducaystay Nebi Dhannuun ama Nebi Yunis ibnu Matta calayhi asalaam. Ta 17aad, ibda annaas bisalaam waxayihim bilbasma, dadka salaanta kaga horee. Innaga waxaa dhici karaysa inaad qof iska sugtid inuu ku salaamo ood sanka boortid ilaa intaad adigoo salaan suga. Qofkaas hebel salaan suge iyo salaan sugta dadka mar loo bixiyey. Waxay sugayaan dadku inay salaanta kaga horeeyaan. Adigu salaanta ka horee, ajarkiiyo thawaabta aad qaadatid, dadkana u dhoolla caddee, waayo basmadaas iyo dhoolla caddayntaasi, ibtisaamatuka fii wajhi akhiik sadaqa, kama fi xadiis alxadiid. Ta ku xigta, sheekhu wuxuu yidhi 19aad, iska ilaaliya sawfa, kelmadda sawfa la iska ilaaliyo, waayo wuxuu yidhi faina sawfa, sidii xadiidku sheegay, taftax camal shaytaan. Sawfa maxay tahay? Waan samayn doonaa, waan qaban doonaa, saasay u dhici doontaa. Waa waxaad mustaqbal uun ka rajaynaysid laakiin aanaad ku dhaqaaqayn. Iska ilaali. Tuko, waan tukan doonaa. Jaadka jooji, waan joojin doonaa. Khamriga iska ilaali, waan iska ilaalin doonaa. Waxaad joojinaysid iyo waxaad iska ilaalinaysid iyo waxaad ku dhaqaaqaysid toona kaa ma jirto. Sawfa, ixdaruu sawfa buu yidhi, sawfaha la iska ilaaliyo, waana arrin muhiima. Ta ugu dambaysa wuxuu yidhi sheekhu, dhakhtarrada ziyaarta, dhakhtarrada ziyaarta si aydu nimcada caafimaadka u ogaataan. Wuxuu yidhi jeelasha ziyaarta si nimcada xorriyadda inaad qof xora tahay, halkanaad fadhidaa, saacad kadib downtownka magaalada tegi kartaa, 2 saacadood kadib waa gurigaagaad ku noqon, waxaa doontaad samayn kartaa. Markaad jeelka siyaarato ood ogaatid dadka qafaska yar ay ku jiraan, waxaad ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nimco fara badan ku siiyey ay ka mid tahay alxuriya. Wuxuu sheegay sheekhu, waxaad siyaarataa buu yidhi mustashfa almajaaniin, dhakhtarka dadka walwaalan.
Markaad dhakhtarka dadka waawaalan ziyaaratid, nimcadee baad ogaanaysaa, xasuusanaysaa? Nimcat alcaql, baaraka Allahu fiik. Nimcadda caqliga ayaad kadalika aada xasuusanaysaa. Walaalayaal, mawduuc waa mawduuc ballaadhan, wakhti badanna inaan idinka qaado ma jecli, inkastoo fasaxya lagu jiro oo nu u nimid annaga laftarkayagu inaan wax kala faa'iidaysanno, laakiin haddana waxaa dhici karaysa in yar oo lagu hadlo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo, in yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyo ayaa dhici karaysa in Ilaahay inay ka barako badnaato in badanoo ilaa caawa ilaa beritoole la akhriyo.